Meeshan waxaa weeye labadan ciidan ee SSC Somaliland 7 kilomitir bay isku jiraan. Magaalo Oog la dhaho iyo nimanka Somaliland joogaan, maleeshiyaadka Muuse Biixi ay joogaan. Nimanka kalena waxay joogaan tuulo yaroo la yidhahdo Gumays bay joogaan SSC. Ma fahantay? Marka nimanka Somaliland maanta hubiyaal bay kusoo garaaceen. Wax huboo ay haystaan male. Taangiyadii iyo BMK iyo jantihii nimanka waa laga wada qabsaday, laakiin maanta hubiyaal bay la dhaceen. Hubiyaalkana waxaa lagu eedeynaya dowladda Jabuuti inay ka heleen. Hub weyn nimankani ma haystaan. Sidoo kale waxay ku bilaabeen maamulkii Somaliland si wuxuu bilaabay shacabkiisi inuu si gunnimo u dhaqmo. Runtii waxaa la odhan karaa SSC oo 7 bilood ama waxa weeye.
Qolada marka ma ka jawaabeen maadaama hubiyaal lagu garaacay?
Maya, kamay jawaabin.
Hay.
Kamay jawaabin, waayo mabay soo gaadhin, xaggooda way usoo rideen mooyaane gumays hubiyaal kuma soo gaadhin.
Hay.
Meel laba dhexdaa bay ku dhaceen.
Hay.
Nimankana marka daryaankay maqlayeen SSC inay nimanka wax soo ganganeen way maqlayeen.
Hay. Hay. Hay.
Marka nimankan Somaliland waxaad moodaa maamulka SSC ee hadda curtay inuu yacni haykal dowladeed uga egyahay baad moodaa. Durba waxaa bilaabatay magaalooyinka Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Boorama in dadki waxa weye heeb ahaan beesha Daarood kasoo jeeday in la beegsado oo guryahoodii loogu dhaco oo derbiyada looga dhaco ayaa bilaabatay. Iyagoo waxa weeye muuqaaladooda shandada iyo guryihii iyo wixii oo dhan gubayaa lasoo bandhigayay oo iyagoo ay hadlayaan oo ay ku dhaadanayaan ay leeyihiin waxa weeye faqashta naga saara ay leeyihiin. Marka nimankan Muuse Biixi maamulka Somaliland waxaad moodaa inuu dowlad uga egyahay, dhaqan dowladeed ka leeyahay baad moodaa SSC iyo maamulka madaxweyne Firdhiye. Marka Somaliland halkaasi xaaladeedu maraysaa. Teeda kale labada dhinac waxay ku jiraan hub uruursi adag bay ku jiraan, oo waxa weye dhan kastaba waxa weeye meeshuu doono u habarwacday. Nimankani waxa weeye Isaaq iyo Dir wax la dhahay ayay afka buunka ku dhufteen. Nimankana wax la dhaho Hiil Harte ay buunka afka ku dhufteen. Marka maalinba maalinta ka dambaysa labada dhinac waxaa soo gaadhaya birmad adag oo ciidamada baa soo gaadhaya. Any time bay waxa weye xabadda qoriga afkiisa ka bixi kartaa. Marka laakiin waxaad moodaa inuu xeerarka ay ilaalinayaan nimankan SSC. SSC waxay leeyihiin Somaliland wax la dhaho ma jirto, dhul Isaaqlaan la dhahaa jira, dhulkiina Isaaqlaan la yidhaahdo Isaaqow iimaansada oo maamul Isaaqlaan la dhaho samaysta. Waayo ereygan Somaliland, Cornel, anigu waxaan aaminsanahay ereyga Somaliland waa laba erey oo la isku qabtay, waa Soomaali iyo land. Dhulkii Soomaalida weeye, Gaarisa ilaa Jigjiga ilaa Muqdisho ilaa Laascanood ilaa Hargeysa iyo Boorama waa dhulkii Soomaalida. Marka nimankani waxay taagan yihiin SSC niman yahow, marka hore annaga wax idinku darsanan, maantana annaga wax nagii la baxnay ee waxa weye dhulkiina ku ekaada oo maamul u dhista, annagu idinma rabno. Nimankani waxay leeyihiin waan idiin dowladaynaynaa. Marka beel baa waxay rabtaa inay beel u dowladayso oo si khasaba ugu dowladayso ayay rabtaa oo rabitaankeeda ku socodsiiso ayay rabtaa. Marka meesha labada mabda baa isku haya. Teeda kale nimankan SSC waxaa jaaniska siinaya meesha laba mabda baa isku haya: mabda le Soomaaliya kala goynaya iyo mabda le midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Soomaali oo dhan, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Midhifle iyo Jareer iyo Jileec, waxay la safteen SSC bay la safteen. Taa waxaad ka garan kartaa social mediaha waxa ku adag SSC. Soomaali ninkii sheeganaya Jileec iyo Jareer bay Soomaali u kala baxdaa. Iska daa waxan reer reerka afartan reer, iska daa 0.5 iyo waxan afartan reer ee yani waaweyn ee la sameeyey iyo 0.5 ka markaan kasoo tagno, Soomaalidu waxay u kala baxdaa Jareer iyo Jileec. Nimanka diil webi la baxay ee webiyada dega iyo Soomaalidan caadiga jileeca, Jareer iyo Jileecba miidiyaha markaad fiiriso SSC baa laga taageersan yahay, calanka SSC baa la wataa, fagaarayaasha xaflada ayaa lagu taageeraya. Marka nimankii Somaliland ama Isaaq waxaad moodaa inay niman inay madin noqdeen baad moodaa. Meel ruux taageersan male. Xataa beesha Raxan Weyn ee lagu bahdilay Laascanood ee Buuhoodle waagii laga soo qaxay Somaliland ay ka talinaysay, maanta waxay la safayeen SSC. Marka SSC oo Soomaali saa u garab taagan tahay.
Jabuuti baa la safan oo dowlad la aqoonsan yahay oo awood leh.
Jabuuti dee si hoose ula safan tahay, hub bay siisaa, waa runtaa, way la safan, laakiin la safashadeedu Jabuuti dad media ka hadlo horta waxa weye media ka hadlo waxa weye ma laha. Haddana dowladda Jabuuti way la safantoo si hoose waxay hubka Muuse Biixi u siisaa, Somaliland u siisaa, laakiin isma muujin karaan Jabuutiyaanku. Shacabka Jabuutina runta marka laga hadlo midnimada Soomaaliya uu jecel yahay, sida beesha Ciise waxa weye ilaa dowlad deegaanka galbeedka City ilaa Dirir ma degto, jaaliyadoodu meel kastay ka hadlayeen waxay jecel yihiin midnimada Soomaaliya ay jecel yihiin. Waa artay waxa weye Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa nin Ciise oo Jabuutiyaan, ninka waxa weye Kanada ku nool ee caalamka ka hadla midnimada Soomaaliya uu jecel yahay, SSC buu taageersan yahay. Marka Soomaaliya meeshay joogtay anigu waan kuu soo qaaday Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Midhifli Hawiyaan ku yidhi.
Jareer jileec baan ku yidhi, waxay taageersan yihiin SSC, wax kalena maaha, reernimo maaha. Nimanka Soomaalida kaloo dhan waxay neceb yihiin oo ka dhintaan Soomaaliyaan ka go'nay iyo Hargeysa markay tagaan oo carabkooda la dhadhansaday. Xamraawi waa la leeyahay, xataa hadduu Garawa ka yimid Xamraawi waa la leeyahay. Qofka waa la bahdila, lahjadaaday fiiriyaan nimanka reer Somaliland. Marka Soomaali oo dhan, jareer iyo jileecba, waxay ula safan yihiin SSC. Reernimo iyo qabyaalad ma ahe, SSC waxay ilaalinaysaa midnimada Soomaaliya. Mabda ay ku taagan tahay ayaa mabda sax ah.
Waad mahadsan tahay. Dad badan oo aaminsanayn baa jira oo reer Somaliland ah oo aaminsan dhulkii Somaliland la odhan jiray in la soo celiyo, aqoonsi loo raadiyo, halkaasi beelo ay wada degaan, dhulka la wada leeyahay, maxaan ku dhahay, maamul cusub.
Sax, haddee. Teeda kale, Cornel, adaa watee, waxaa waxa laga dhinta ah oo siyaasiyiinta Somaliland iyo kala bara shacabka Somaliland gooni istaagga jecel ay ilaa maanta ay ka dhiman la'yihiin. 33 sano nimankii lahaa waan go'nay, dowlad baan dhisnay, dowlad gaamurtay, ciidan gaamuray, adeeg dowlad, waxbarasho iyo caafimaad firiya lahayaa ku hayay. Maanta waxa ma candhada dhulka loogu dhuftay, ma fahantay? Oo wax aqoonsi la dhaho jiraa ma jiro. Ilaa waqooyi waxa weye labada beel baa degayay, ma fahantay? Isaaq iyo Dhulbahanta u badnaa, soo maaha? Dhulbahanta hadduu waxa weeye gobolkiisii la go'ay, Isaaq aqoonsi ma helayo, oo yacni Somaliland aqoonsi ma helayso haddaan sida si kale u dhigno. Marka nimankan waxa weeye waxaa ku dhacay lama filaan ah ayaa ku dhacay. 33 sano dowladdii la soo dhisahayey, maanta waxa weeye Galmudug oo kale iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kale ha noqoto oo federaalka hoos taga ayaa hoosta laga soo geliyey.
Waad mahadsan tahay. Iyagu ismayna dhibin weli, way dagaalamayaan oo waa niman dagaalamayo oo rabaa inay jamhuuriyadoodii ilaa yocada ay gaadhaan, wayna hub urursanayaan.
Sax, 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 sax.
Marka waa dadka yacni shacabka ee reer Somaliland markaan dhankooda eegna weeye.
Iyagu saasay damacsan yihiin, haa. Sax,
Waxayna leeyihiin Jamhuuriyadda barkaysnayd waa muqadas bay leeyihiin.
sax,
Marka qofkuna dee kolley inuu fikirkiisa iyo caqligiisa ku maan adkaado waa wax saxan weeye.
sax,
Qoladan reer SSC na inay gooni goosadkoodii iyo ma garanaysaa maamulkooda samaystaan, iyaguna way ku saxan yihiin.
sax, sax, sax.
Marka taas waa taas weeye, laakiin wax walba waxaa ka fiican midnimada dalka Soomaaliya si guul loo gaadho.
Ayaa ka fiican. Sax, sax,
Intaas waa intaas. Wadaadkii Xasan Sheekh Maxamuud ah,
sax. Xasan war baan kaaga hayaa.
gaba haye, haye,
Guntiguu dhiisha isaga dhigay Xasan. Hadda wixii ka horreeyey siyaasadda arrimaha dibadda waan ku dhaliilsanaa.
haye,
Siyaasadda arrimaha dibadda odayga horta kuma adka.
haye.
Adiga laftaada, Cornel, waa kuugo siyaasadda arrimaha dibadda waad ku yara dhaliilsaneed, qab iyo waxbaad raadinaysay, ma fahantay?
Bay aad baan ugu dhaliilsanaa. Haye.
Laakiin taas weli waxa weeye taas sida waan ugu dhaliilsan, hadduu sidii hore ku sii socdo oo wax ka bedeli waayo, horta inuu wax iska bedelaan u malaynayaa. Waayo durbo waxaan arkayay Ra'iisul Wasaare Xasan Xamse oo loo diray Qatar. Waxaa la ogaaday Imaaraadku inuu fidmo yahay. Marka waxaa la rabaa bedelka Imaaraadka in la raadiyaa la rabaa. Sidaa darteed ba yacni Qatar loogu diray Ra'iisul Wasaare Xamse, waatuu madaxweyne hore Farmaajo uu la sawiray gurigiisa uu ku booqanayay. Marka siyaasadda arrimaha dibadda xataa inuu Xasan Sheekh wax ka bedeli doonaan u malayn. Marka taa waan ku dhaliilsanaa, laakiin maanta mid aanan ku dhaliilsanayn baa jirta: la dagaalanka iyo ciribtirka Alqushaash, khawaarijta Alqushaash. Madaxweynaha waan ku taageersanahay, go'aan adag buuna ka qaatay, istiraatiijiyad aan horay loo dejinin buuna dejiyey. Xasan wuxuu go'aansaday dadka deegaanka.
Hadda xaggee wax marayaan marka?
Xagga waxay wax marayaan magaalooyin fara badan baa waqtigaan cirbinayaan, magaalooyin fara badan baa la qabtay, sida Ceel Garas, muxuu ceel la helay.
Haye.
Sidoo kale muxuu ahaaye caawa waxaa la gelayaa Wabxiyi, Bacadweyn bay ciidamada xoog dalka ay geli doonaan. Al-Shabaab waxa weye dalkii waa laga xoriyey. Ciidanka Soomaaliya maanta wuxuu u dhaqmayaa siday Shabaabku u dhaqmaan, xataa way dhaawac tiraan, wax dhaawac la qaada male. Dhaawaci Shabaab waa la arko, waa la dhaawac tiraa. Siduu kuu gala haddaan loo gelin, sidee kuu garan buu Xasan Sheekh ku dhaqmayaa maanta. Waxaan la awal Al-Shabaab la soo qabtoo la xidhaya ma aragt, ma jirta wixii hadduu isoo dhiba, hadduu ma fahanta. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed horumaray sameeyeen, magaalooyinka aan sheegay bay qabteen, sida Ceel Garas iyo muxuu ahaa ceel la helay. Sidoo kale caawa ciidamadu waxay geli doonaan, hadduu Alla idmo, magaalada Wabxo iyo Bacadweyn bay gelayaan sida la sheegay oo ay ku sii wajahan yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaloo qaatay istiraatiijiyadda ah in dadka deegaanka, jees kastoo reer miyi ama reer magaalo waxa weye Galmudug ku dhaqan, in la hubeeyo dadka deegaanka iyo Al-Shabaab in cadaawad iyo godob la dhex dhigo. Qoyska wuxuu yaqiinsaday in Al-Shabaab aysan ciidamada xoogga dalka ee magaalooyinka laga soo ururiyey ama ciyaalka iskuullada ee Turkiga lagu soo tababaray waddamada kale keliya inaysan ku filayn. Al-Shabaab loo baahan yahay istiraatiijiyad cusub ah Al-Shabaab iyo in dadka waxa weye deegaanka la isku diro oo colaad laga dhex abuuro.
Maanta maraan la hadlay saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan saaxiibo nahay, waxay si hoos iigu sheegeen dagaalku ha socdo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa fashilinaya waa ragga garbaha garab socda Ee weliba ugu sarreeya howlgalladan wuxuu ii sheegay, waa xaqiiqda, ninkaas waa nin sargaal oo lagu kalsoon yahay.
Sax, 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 Sax. Wasiir TikTok imaha salaad iyo
Wuxuu ii sheegay ninkaasi waa nin lagu kalsoon yahay.
Sax. Sax.
Muddadii yareed ee howlgalka uu socday 18 malyan oo dollarka Maraykanka yaa wallaahi baxday, kitaab Jaamac igu dhaartay, waana nin hadda titlkiisii ma sheegayno.
Sax. Oo lagu hakinaya howlgallada.
Maya, 18 malyan oo dollar yaa lagu xisaab xidhay buuri.
Oo dollar. Sax.
Ugu badnaan waxa ku baxayna 3 milyan, 4 milyan ciidamada iyo dee shidaalkooda iyo howlgalkooda iyo mushaaraadkooda maba dhannaba haddii xataa 4 milyan aan ka soo qaadano.
Sax. Sax. Marka 18-ka milyan maqsanida dowladda ka soo baxday.
Waa lagu xisaab xidhay, khasrada rag baa cunayba oo Nairobi iyo magaranaysa Kampala iyo Tanzania waxaa lagaga dhisanaya fooqaq.
Bal waxaa fiiri ayaan daradaa. Sax.
Marka dhibaatada jirta waxa weeyaan ninka lagu magacaabo Captain Seriosow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin kala daadsan.
Sax. Sax. Sax.
Waxaa la rabaa sideedaba
Maya, howlgalka daacad buu ka yahay, dee jileeca u dhashay buu qabaa.
haddii meesha ha dhaafade.
Sax.
Sideedaba waxaa la rabaa madaxweynuhu in uu ad adag yahay baa la rabaa, nin ad adag oo wasiirada iyo xukuumadda iyo shaqa waxaana udil gacan bira ku qabtaa la rabaa.
Sax. Sax.
Soomaali sideedaba ma rabaan, ma garanaysaa, jileec iyo magaciisa ma rabaan.
Sax. Sax.
Ta labaad, hal kale oo asaga uusan nin ad adag u noqon karin baa jirta.
Sax.
Waxaa la yidhi, Soomaalida ku maamaadaa, geel waa yeelkiisi hee durduriyey.
Sax. Durduriyey. Sax. Aarankiisa maxaad ka fili?
Aarankiis maxaad u malaysaa?
Sax.
Qof kasta oo dowladda ku jira, saraakiisha markaad wacdo, number one markii la yidhaha musuq la soo hadal qaado iyo lacag uruursi, madaxweynaha kowka ah.
Sax. Sax. Sax.
Dhibka jira marka waxa weeyaan hadduu
Marka isaga howlgalkii isaga howlgalka hindise ee ku dhawaaqay yaa haddana uga faa'iidaysanaya arrimo kale iyo lacag miya?
marka madaxweynuhu arrimo kale uga faa'iidsanayaa.
Sax.
Marka madaxweynuhu haddii uu noqon lahaa nin ad adag oo musuqa afka uu ka sheegaya la dagaalamayo, oon asagii musuqi iska ilaalinayo, dadka wacyigelinaya
Sax. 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 Sax.
ya.
Wacyigelin maaha, tallaabooyin cadcad ka qaaday oo ciqaabaya qofka musuq lagu qabta dhe. Wacyigelin ma madaxweynuhu ma healthy worker ba?
Maya, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, anaa watay waan ku siiyey.
Sax.
Madaxweynuhu haddii dadku ka dareemaan inuu asagu iska ilaalinayo musuqa,
Musuqa. Sax.
yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna hee maa laa tafcaluun, soo maahayn?
Maa laa tafcaluun. Sax. Sax.
Madaxweynuhu masaajidka intuu ka istaago yo wuxuu leeyahay musuqu waa xaaraam, hadhowna wuxuu leeyahay imsaa soo dhacday, hadhowna wuxuu leeyahay iisoo hagaajiyey buu leeyahay, agaasimayaal yarar buu geystay.
Sax. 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 Sax.
Marka madaxweynuhu barnaamijka afka uu ka sheegayo ee ah nin weyn oo 70 jir aan ahay ee waxaan rabaa Soomaaliya inaan wax kaga tago, inuu ka dhabayaa la rabaa.
Sax. Ha ka dhabeeyo. Sax. Weli alla. Sax.
Weliga ma maqashay? Waxaa jirta hees xilligii Maxamed Siyaad Barre la qaaday baa jirta, ninka dhuumanaya dhabarkiisu muuqdo, soo ma garaysid, yaay Soomaalidu qaadeen, wuu muuqdaa dhabarkiisiibuu muuqdaa, waxbuu daldalayaa.
Sax. Sax. Sax.
Marka waxaan leenahay mudana madaxweyne labada xaalo waa inuu kala daayo.
Sax.
Kow, musuqa iyo ragga aad og tahay inayna kula shaqaynin aad kaga cararayso tiimam hore, tiimam horey soo shaqeeya aad kaga cararaysa, laakiin waxgalka ah arrintaa dadka joojida, ummadda Soomaaliyeed.
Sax. Sax. Sax.
Hadda Odawaa ciidamada waxay dhaheen waa ninka kaliya ku kalsoonna howlgalka dhaqaaqay
May dee hadda madaxweynuhu Odowaa iyo muxuu ahaa Cali Jeyte Cismaanba boodhku ka soo jafuu soo kiciyey.
iyo Cali Jeet Cusmaan. Hadda maya, waa markuu howlgalka ku fashilmay wey madaxweynuhu.
Uu ku fashilmay oo waxba dhaqaajin waaye.
Markuu ku fashilmay, waxba dhaqaajin waaye, rag wada tuugo oo Baashi hadda ninka la xidhiidh Muxuudiin Sheekh la leeyahay waa ganacsade weyn.
Sax. Xataa saadkii cunadii ciidanka loo geeyo la yidhi yaa la iska leexsanayaa.
Waa maya, waa ganacsade weyn ba, xaguu lacagta ka sameeyey?
Sax. Ha, Muxudiin Sheekh Ibraahim, ninkan caloosha weyn ee taliyaha ah.
Wuxuu ka sameeyey Muxuudiin ha ninkan ha waa ganacsade weyn, waa milyaneer weeye.
Sax. Sax.
Ciidamada iyo halkan uu ka sameeyey ninkiibuu keensaday.
Sax.
Marka arrinta marka jirta waxa weeye madaxweynuhu ku khaldan yahay in uu madaxweynuhu horta dadku keensanayo uu horta bal ogaado, ama Shariif ha la shaqeeyo, ama Cabdullahi Yusuf ha la shaqeeyo, ama Farmaajo ha la shaqeeyo, qofku waxgal ma yahay waa inuu fiiriyo.
Sax. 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 Sax.
Markuu hoosta ka xariiqo, ha markuu hoosta ka xariiqo.
Reernimana waa inuusan ku fiirinin. Sax.
Qodobka labaad ee uu qaadanaya madaxweynuhu waxaa laga rabaa ibda binafsika uma biman tacuud. Waxaa la yidhaha naftaada ka bilow, kadibna dadka gaadhsii.
Sax. Sax.
Ama dacwo ha noqoto, ama musuq ha noqoto, ama maamul wanaag ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, waa inaad horta adiga naftaada ka bilowdo, kadibna dadka aad gaadhsiiso.
Sax. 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 Sax.
Laakiin haddaad dhahdo adiga dufankii baa kaa muuqdaba, bahashii xalay bangiga aad ka daldalanaysay iyo dadku idin wada ogyihiin oo agaasimayaasha wixii Soomaaliya wax ma qarisay yaa wada sheegaysa.
Sax. Mhm. Haa, way sheegayaan. Sax.
Hadda fiiri wasiir TikTok, waxaa la yidhi muxuu xilka looga qaadi la'yahay baa la wasiir TikTok.
Sax. Sax. Sax.
Waa su'aal dadku isweydiinayo.
Sax.
War wiilkan yar ee Raxan Weyne ka soo jeeda meesha la yidhaahdo maxaan ku dhaha Baydhabo ka soo jeeda ee ummadda Soomaalida nimankan
Sax. Baydhabo kama soo jeedee, Ufurow meel dhow ka soo jeedaa.
waar duu doona ka soo jeeda, laakiin ninka waa nin bahalkii eh.
Soo waxaad garatay ma?
Sax.
Ninkan meesha ka soo jeeda madaxweynuhu muxuu uga qaadi la'yahay baa la tilmaamaya, la isweydiinaya.
Sax. Sax. Sax.
Soo waxaad garatay ma?
Weliba isagoo og inuu yahay nin hagardaameynaya inuu yahay uu ka qaadi lahayo.
Hagardaameyn ayuu ka qaadi la'yahay. Sababtu ma garanaysaa?
Sax.
Sababtu waa la ogaaday.
Sax.
Waxaa la yidhi wasiir TikTok bil kasta hadda arrin hadda conforma ma dacaadinayna dowladda iyo wasiirka toona ma dacaadinayna.
Sax. Sax.
Lacagta Imaaraadku ay bixiyaan ee ciidamada Imaaraadka oo 10,000 ilaa 20,000 ay ku fangareeyaan, wasiir TikTok waxaa uga soo dhaca lacagtaasi, isagaa maamulaya, ma garanaysaa?
Sax. Sax.
2.5, 2,500,000 oo kaasha uga soo baxa bil kaste.
Bil kasta. Sax.
$900,000 mid ka mid a xaasaska madaxweynaha ya ayay kaash ugu dhacdaa.
Sax. Aha.
Hadda waa faa'iide maaha, waxa soo lasoo siinaya maaha.
Weliba bahweyntaan maqlay.
Mooyadeeda waxay tahay, laakiin kaash bay ugu dhacdaa.
Sax. Sax.
Madaxweynuhu markuu wasiir TikTok saa u fiiriyaba, habeenkii xiniyaha la qaban, waryaa aminkaad wiilkayga yaraa fiirisay, waa miritaanba maaha bade, muu seexan karaba de.
Sax. Sariirtaa lagu miri. Sax.
Ma wiilka yaraa baad fiirisay, maxaan ku dhahay, xoogaaga nooga soo waxaynayay.
Sax.
Soo waxay gartay ma?
Sax.
Marka madaxweynaha meeshay wax ka khaldan yihiin, waxaa la yidhi waxaa la yidhaahdaa isha biyuhu ka soo burqanayaan haddii carabtaa dhahda isha biyuhu ka soo burqanaya hadday saafi noqoto, almaau yakuunu saafiyan.
Sax. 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 Sax.
Biyaha cad ee baliyada ay geeyeen ee biyuhu tageen saafi bay noqdaan.
Sax.
Laakiin hadday ishu hee ay wasaqaysan tahay, dee biyihii kale waxay noqon dhoobay noqon.
Wasaqaysan tahay. Sax. Dhoobo. Sax.
Marka meesha ay wax ka qasan yihiin ee wax isaga imaan la'yihiin, horta taasi waa qayb ka mid a.
Sax. Sax. Sax.
Midda labaad, waxaa la rabaa markuu qofka leaderka ee maxaan ku dhahay leh ee la tilmaamayo, waxaa la yidhahdaa leaderku waa nin dadkiisa jecel, waa nin dadkiisa jihayn kara la dhahaa.
Sax. Sax.
Dadka kale ee ajaanibka iyo wadamada kalena waa in uu ku ad adag yahay, uu wadaniyadda ku ad adag yahay sida madaxweynayaashii hore.
Sax.
Laakiin kuwii kore haddaad u jilicsan tahay, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii gudahana aad u jile maya, aduu aad adag taho aad ku haysa meesha baashi inaad daldalayso beesa inaad dhahdo, dee waa dhib weeye.
Sax. Sax. U jilicsan tahay. Sax. Sax. Sax.
Marka madaxweyne horta intaas kaga hadhaynaa.
Sax.
Nac qabiil nagama aha, dad baa magaranaysa, waa talo.
Waa talo. Talo iyo tusaale weeye.
Marka madaxweyne soo maarata ha is hagaajiyo, fariintana gaadhsiiyo, ma garanaysaa, ee sii sheergareeya
Sax. Howlgalkana si buuxda ugu wareejiya Cali Jeyte Cismaan iyo Taliyo Odowaa.
iyo taliya Odowaa. Taliya Odowaa weliba
Nimankan waxa weeye ganacsatada ee Muxiidiin Sheekh Ibraahin iyo TikTok iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo waa in waxa weeye jiidda hore laga uu ka saaro.
may waaba masiibo Soomaaliya ay leedahay oo ka horeysa ma jirtaba.
Sax.
Wuxuu dilay ninkii ugu qaalisanaa dalka Soomaaliyeed buu dilay, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad.
Kee? Sax.
Waa ninkii taliyihii, maxaan ku dhahay, baalkii taliyihii ahaa Farxaan Qaroole dilay, Farxaan Qaroole dilay, Allah naxariistee.
Ha Farxan Qaroole, Farxan Qaroole. Sax. Sax.
Waa wiilkii yaree loogu jeclaa ugu aqoonta badnaa way dhanka ciidamada.
Sax.
Kuwo kale uu ka fashilantay baa jira.
Sax.
Hee marka mahadkan madaxa buuran, madaxa qaraha leh,
Sax. Madaxa qarahaa leh suu madaxa uga cayilay ma aragtay? Madaxu ka bararay.
waxba ku sii faafi mayne.
Sax.
Marka muhiimaddu waxa weeye madaxweynuhu inuu ishagaajiyo weeye.
Sax.
Barnaamijkeena intaa ayaan ku soo gabagabaynayna. Maxaad ku dari leh?
Waxaan ku dari lahaa howlgalkan ka socda madaxweynuhu uu bilaabay hadda aan ka sheekeynaynay, Soomaaliya ha la taageero, afka ha lagu taageero, adina ha lagu taageero. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.